Bismillahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Goobtan iyo goobo badan oo magaalada Kismaayo ku yaalla maanta waxaa lagu qaybinayaa raashiin macaawino ah oo ay hay-adda aqoladan Cumaan ay noo keeneen. Waa sanadka saddexaad oo raashinkan aan qaybinayno weeye. Waa macaawino qiimo leh oo sanad walba ay siiyaan markaa soonka lagu jiro ay siiyaan qoladan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon ugu mahad celinaynaa raashinkan xilliga loo baahan yahay, waqtiga loo baahan yahay yimid, oo ay sanadka saddexaad aan qaybinayno. Ajar iyo xasanaad Ilaahayna ka siiyo dadkan reer Kismaayo. Waxay u baahan yihiin, soon bay ku jiraan, waa maalinay u baahan yihiin gargaar. Gargaarka Ilaahay baa gargaar leh, laakiin gargaar maanta ay u baahan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anoo ku hadlaya magaca degmada Kismaayo. Waa meelo badan, goobo badan baa lagu bixinayaa. Goobtan waa goobtii hadda saddexaad, goobo badanna way dhiman yihiin. Insha Allah waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siino. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha rugta.
Saldanatu Cumaan inooga yimid mucaawimadan keenay. Runtii sida uu guddoomiye ku-xigeenka degmada uu sheegay, waa sanadkii saddexaad ee ay bixinayaan mucaawimada. Runtii Soomaaliya oo dhan bay gaadhsiiyeen saan ka warqabno. Xamar oon wiigga hore joognay way ka qaybinayeen, gobollada dalka qaar kalena way ka qaybinayeen saan ka warhayno. Runtii waxa ay ahayd in maanta Soomaaliya iyadu ay dalkeeda wax soo saar kale ee beeraha leh iyadu ay caalamka mucaawimo geyso, laakiin maadaama burbur uu inagu dhacay, weli musaacadaadkii dibadda ee dadkeennu weli way u baahan yihiin. Cid kasta oo gacan dadka shacabka ah siisa, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ama walaalaha aan nahay oo Saldanatu Cumaan ay ugu horeyso, waa mahadsan yihiin. Waxaanan u rajaynaynaa in ayagana ajir iyo xasanada Alla ka siiyo dadka masaakiinta ee sooman ee wakhtigay u baahnaayeen lagu soo aadiyeyna ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan fursadda siiyoon uga baxo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Injineer Xirsi Gaani, si uu ugu soo dhoweeyo asna wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Aad ba u mahadsantihin.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Shaafi Raabi. Run ahaantii fursaddan fursad qaaliya weeye. Waxaana doonayaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celinno walaalaheenna inoo yimid, Saldanata Cumaan nooga yimid. Runtii markii ugu horreysana aysan ahayn, sidii hore loo sheegay dhowr gooro horeba yimid. Muhiimadduna waxaa weeye in maaragtay ay ka qayb qaadanayaan taageeridda walaalahooda Soomaaliyeed bisha Ramadaan. Xilli aad u wanaagsan weeye oo xilli sadaqadu maaragtay ay ajar badan ay leedahay. Annaguna dowlad ahaan haddaan nahay aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaan ku idhaha, madaxdayadii, insha Allahu, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxdii oo dhanna annaga ayay noo soo wakiisheen ina maaragtay aan ku matelo halkan. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha habeen iyo maalin shaqaynayey shaqadan maaragtay hawshan inay hirgasho oo meelaha intaa la eg isugu keenay dadka intaa tirada intaa la eg, oon ogahay qaarkood inay habeen bar shaqaynayeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaanan isleeyahay insha Allahu sannadaha dambe annaga ayaa noqon doona kuwa sadaqada baxsha oo dadkooda masaakiinta taageera, annagoo mar walbana tixgelinayna walaalaha kale ee dibadda inooga imaanaya. Waa mahadsantihin.
Alcaalamiin wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan, uma waxaa mahadsan walaalaha Saldanada Cumaan oo dadkan walaalahooda oo dhibaataysan u keenay gargaarkan aad iyo aadka u qiimo badan. Waxaa kaloo mahadsan ganacsatada arrintaas ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo mahadsan madaxweynaha Jubbaland. Waxaa kaloo mahadsan ciidamada ammaanka Jubbaland. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mar labaad u mahadnaqaynaa, mar saddexaad u mahadnaqaynaa walaalaha Cumaan oo gartay walaalahooda Soomaaliya inay baahan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka bixi doonno in noola garaabo waa baahan yihiin nala yidhahdo sanadada soo socda oo annagu wax bixinno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qoysas dhibaataysan, baahan, dhibaataysan ayaa maanta raashinka wuxuu u yahay wax weyn. Annaguna waxaan u qaadanaynaa wax weyn, ayaguna ajir Allaha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. طبعا هذه المساعدات مقدمة من سلطنة عمان لإخواننا وأشقائنا في جمهورية الصومال، وهي عبارة عن برنامج إفطار صائم ل 41 ألف أسرة مقسمة على أقاليم الصومال. طبعا كسمايو مع جوبا الوسطى والسفلى نصيبها 9000 طرد غذائي. فهذه هي هدية متواضعة لإخواننا وشقائنا في الصومال، نرجو أن تنال إعجابهم والقبول، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا هذا العمل. جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.